Warar farxad leh ayaa kasoo baxaya dalka Mareykanka. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Mareykanka iyo sidoo kale warbaahinta kasoo baxda dalka Israa'iil ee Middle East 24 oo horena u saadaalisay aqoonsiga Somaliland, sheegtana in markaasi Somaliland la aqoonsanaya, ayaa mar kale waxay daawacday in Mareykanka sida ugu dhaqsiyaha badan leh in markaasi Somaliland uu aqoonsanayo, xilli markaasi la sheegay in lagu soo koobay waqtiyo gaar ah oo markaasi Mareykanka isaga uu qorsheeyey. Arrintan farxadda leh ayaa ah mid markaasi ay kusoo beegmayso xilli markaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu ka socdo Geeska Afrika. Wararka kale ee Geeska Afrika iyaguna waxay ahaayeen kuwo la sheegay in dhowaan la maqli doono dhawaaq culus oo markaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha saaxiibka la noqonaya Somaliland ee aqoonsanaya, welibana dowladaha markaasi Geeska Afrika oo la sheegay in ay markaasi ugu horeyso dowladda Itoobiya. Haddaba Mareykanka iyo Itoobiya labadooda keebaa soo horeyn doona aqoonsiga Somaliland? Waxaana warbaahinada kala gedisan ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa markaasi Ameerikaanku, ay ahaayeen kuwa markaasi ay sheegeen in ay soo xigteen dad madax ah oo si markaasi dad madax ah oo markaasi aada ugu dhow madaxweyne Donald Trump, in markaasi ay u sheegeen in Somaliland goordhow la aqoonsan doono, walow waqtiga iyo sidoo kale markaasi ayaanta iyo sidoo kale date-ka aan markaasi la cayimin. Haddaba arrimahaasi oo dhan waa mid farxad leh oo Somaliland jidka ugu soo jira. Shacabka Somalilandna waa kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dhagta u taagayay in Israa'iil aqoonsigeeda in dowlado kale ay kusoo daba jiraan. Waxaana hadda muuqata in markaasi Mareykanka iyo xulafadiisu ay isu diyaarinayaan sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen, maadaama tallaabadii ay hore u qaaday dowladda Israa'iil ay noqotay mid markaasi dowlado kale oo markaasi saaxiib la ah Israa'iil ay u hanqal taagaan in Somaliland deg deg iyagana ay u aqoonsadaan. Geesta kale, dagaalada ka socda Iiraan ayaa la sheegay in dabada ay ka riixayaan in dowladaha reer Yurub, Mareykanka iyo dowladaha markaasi ku jira qaaradda Aasiya iyo Afrikaba in iyaguna ay ku daba faylaan oo ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama isbedelada adduunka dhanka dhaqaalaha iyo dagaalka iyo marinada muhiimka ay isbedel xawli ah ku socdaan. Marinka Xurmus oo noqday marinka markaasi ay 20% maraan ganacsiga adduunka iyo shidaalka ayaa gebi ahaanba khalkhal uu ku yimid, oo dowladihii markaasi shidaalka soo saari jiray ee Khaliijiga ay go'doon ku noqdeen halkaasi. Waxaana hadda bilaabantay in dhankan iyo Badda Cas markaasi loo safro, welibana markaasi Somaliland loo arko saaxiib muhiim ah oo waqti xaadirkan markaasi dagaalka Bariga Dhexe iyo marinka Xurmus oo xirmay iyo guud ahaan xaaladaha ka jira adduunka ay hadda indhaha usoo kala qaadeen, oo markaasi ay tahay isha keliya ee markaasi furan, dowlad kastana ay muhiim u tahay in Somaliland galaangal ay kula yeelato, xidhiidhna ay la sameyso. Dowladaha markaasi sida weyn markaasi loo sheegay in galaangal dhanka ganacsiga badaha ay la yeelanayso Somaliland ay kow ka tahay dowladda markaasi India iyo sidoo kale Greega, oo markaasi la sheegay in iyaguna ay yihiin kuwo aada u xiiseynaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba warka farxadda leh ee kasoo baxaya dalka Mareykanka ayaa markaasi warbaahinada kala gedisan ay yihiin kuwo markaasi la tilmaamay tani in markaasi fursad kale oo dahabi ah ay u tahay Somaliland, maadaama arrimaha aqoonsiga Somaliland ay si xawli ah oo ku socdaan, oo markaasi isbedelada geeska iyo sidoo kale isbedelada caalamka waqti xaadirkan waajahaya iyo dagaaladu ay soo dedejinayaan. Israa'iil xilli hore iyadu waa ay markaasi iska xaadirisay Somaliland, waxaana Somaliland ay la sameysay xiriir. Waxaana la sugaya bisha hadda aan ku jirno Maaraj in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tago caasimada dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Hase haatee ma ay suurto gelin, oo hadda waxa ay u muuqataa in dib u dhac uu ku yimid, maadaama halkaasi uu ka socdo dagaal markaasi u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Si kastaba ahaatee, waqti xaadirkan markaasi arrimaha diblomaasiyadeed ee markaasi isu soo taraya, awoodda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diblomaasiyadiisa ku dhaqaajinayo Iyo dowladaha markaasi Mareykanka iyo dowladaha kale ee markaasi saaxiibka lah iyaguna ay yihiin kuwa ay goor horeba la sheegay in la diyaariyey dhaqdhaqaaq culusna oo markaasi ka socdo gudaha Mareykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, ayaa noqday mid markaasi si weyn warbaahinada kala gedisan ee Mareykanka iyo kuwa Israa'iil ay u qaada dhigayaan. Runtii arrintani waa arrin markaasi aada u farxad badan oo markaasi dadka Somaliland guul u ah, waxaanay sugi la'yihiin goorta markaasi iyo xilliga Mareykanka iyo xulafadiisu ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale in markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegay Addis Ababa ee sida weyn uu ugu baahay baraha bulshada isagana uu markaasi yahay mid markaasi laba geesood ah oo markaasi Itoobiya iyo Mareykankuba markaasi laga yaabo in isku waqtiba ay iyaguba aqoonsadaan Somaliland. Waxaana markaasi la saadaaliyey in afar wadan ay markaasi ay yihiin afarta wadan ee markaasi aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya oo markaasi ah kuwo markaasi hordhac ah, halka dowladaha kale ee Khaliijkana la sheegay in iyaguna ay ku qasban yihiin aqoonsiga Somaliland, walow ay xilli horeba iyaguna ay diideen markii Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, maadaama hadda jug weyn oo culus ay kusoo dhacday. Donald Trumpna uu fagaaro uga sheegay in wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, xilligan aanu ka warwareegin in barnaamijka Abraham Accord uu markaasi saxeexuna ay waqti xaadirkan waajib tahay, maadaama dagaal culus lagu jiro, Mareykankana uu yahay mid markaasi difaacaya Khaliijka isaga iyo Israa'iilba, maadaama dagaal culus ay ku wado dowladda markaasi Iiraan. Waxaana muuqataa in gebi ahaanba markaasi dagaalka Iiraan in uu markaasi adduunka wax ka bedelay, si weyn markaasi dhaqaalaha adduunka u saameeyey, taas oo ah runtii mid markaasi saameynteeda leh oo markaasi adduun weynuhu markaasi laga dareemay sixir bararka dhanka shidaalka, maciishada, haba ugu darnaatay dadka aan wax soo saarin ee ay ugu horeyso Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Somaliland ayaa lagu baaqay in markaasi roobkii xilligan oo uu bilaabmay in iyaguna ay ka faa'iidaystaan markaasi dhulkooda oo markaasi ay beertaan, dhulkana ay wax kala soo baxaan, maadaama bad xidhan uu dhici karo oo markaasi dagaaladu ay noqon karaan kuwa ay sababaan in badaha markaasi gebi ahaanba ay xidhmaan oo markaasi wax isu socod gaadiidka badda ah ee maraakiibta aanay jiri doonin, taasina ay muhiim tahay in markaasi maanka bulshadu ay ku hayaan oo markaasi aanay sugin wax dalka dibadiisa uga imaanaya, maadaama hadda islamarkiiba la arkayo saameynta dhaqaale ee markaasi weerarka iyo dagaalada ka socda dunida kale in markaasi Somaliland ay saameyn ku yeelatay, haba ugu badnaado shidaalka iyo maciishada oo la sheegayo in iyaduna ay markaasi sare u kacday maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.